Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la soo degay hub culus, wuxuu tababartay ciidamo, waa uu isdiyaariyey, wuxuuna ugu talagalay in Soomaaliya uu xoog ku sii haysto, islamarkaana xukunkan gacantiisa laga bixinin. Madaxweynuhu waxa uu ka caraysan yahay doorashadiisii hore, islamarkaana uu qabtay oo uu Farmaajo xilka kala wareegay. Wuxuu taagan yahay hadda haddiiba kursiga sidaasi uu fududaa oo nin Mareexaan ah oo Muqdisho 2 maalin joogay uu xilka igala wareegay, markani way adkaa doontaa ayuu leeyahay in xilka lagala wareego. Wax kasta oo markii uu mucaaradka ahaa diidanaa ayuu hadda madaxweynuhu samaynaya. Weli waxa uu dhagaha ka faraystay baaqyada beesha caalamka, digniinaha dowladaha waaweyn ee caalamka, dowladaha deriska ah, tan mucaaradka, tan ummadda Soomaaliyeed oo dhanba. Waxaa u tagay odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye oo asaga ku reera, waxaa u tagay kuwa beesha Abgaal, waxaa u tagay kuwa Mudulood, waxaa u tagay isimada dhaqanka Soomaaliyeed oo dhan ayaa u tagay. Hadda waxaa ku socda ku wajahan isimada dhaqanka iyo dubabka beesha Jareerweyne oo doonaya inay u kala garqaadaan mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Intaasoo dhan madaxweynuhu waa uu ka diiday wax kastoo ay ula tageen. Waxa uuna taagan yahay doorasho qof iyo codda. Indhaha uu kala qaadaba doorasho qof iyo codda ayuu leeyahay. Bal eeg, doorasho qof iyo codda oo aad ka qabatay caasimadda, weliba degmooyin gaar aad ka qabatay, islamarkaana loo cadaalad fali waayey oo wixii ka dhacay la ogaa. Tii Baydhabo aad ka qabatay oo iyadan wixii ka dhacay la ogaa, sidee lagugu aaminayaa, lagula shaqaynaya? Mucaaradka 2 sano ka hor waxa ay taagnaayeen xitaa doorasho qof iyo cod aan kula ogolnahay nagala heshiiy. Madaxweynuhu 2 sano dhan waxaa laga baryayay inuu mucaaradka ay kala heshiiyey doorashadii. Haddana waxa uu taagan yahay ama doorashada aan rabaad ilagalaysaan ama xukunkaa iska joogaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaa wuxuu ugu talagalay in xukunkani ama ku dhinto ama uu haysto, inuu ku noolaado joogo ama inuu ku dhinto, sida ay leeyihiin saaxiibada siyaasadeed ee mucaaradka. Dhammaan xubnaha siyaasiyiinta waxa ay sheegeen in marxaladan siyaasadeed ee dalka uu galay madaxweynuhu isaga uu sabab u yahay, islamarkaana uu ugu talagalay in laisku baaba'o. Weliba hore waxay u sheegeen mucaaradku oo ay ka digeen sanad ka hor in Xasan Sheekh Maxamuud uu damciisa ugu weyn uu yahay muddo kororsi. Muddo kororsiga laga diiday Farmaajo ayuu rabaa isaga inuu samaysto. Asaga markuu mucaaradka ahaa wuxuu dhihi jiray Farmaajo kama duwana islaan nin furay u ilmo dhalayso ama nin ka ilmo dhalayo islaan uu waa hore furay, taa oo ka turjumaysahay in hadda asaga wadadii uu haayo, islamarkaana xukunkii waqtigiisa u dhammaaday uu xoog ku haysto. Galgaduud ciidamaha lagu tababaray, Shabeellada Dhexe ciidamaha lagu tababaray, Shabeellada Hoose ciidamaha lagu tababaray. Ciidamadaasi waxaa tababaraya shakhsiyaad Soomaaliya. Horta waa guul in ciidamo Soomaaliyeed Soomaaliya lagu tababaro, islamarkaana loo diyaariyo inay dagaal galaan. Hase haatee ciidamadaasi looma wado inay Galcad iyo sidoo kale Ceelbuur furtaan ama Jilib iyo Jamaame inay soo furtaan looguma talagelin. Waxaa loogu talagalay in mucaaradka lagu handado, lagu cagajugleeyo, lagu dhibaateeyo ayaa loogu talagalay, sababtoo ah Muqdisho loo soo wadaa. Taliyii ciidanka xoogga dalka ayaa tababar ugu soo xiray ciidan Galgaduud lagu tababaray, gaar ahaan Caabudwaaq agaarkeeda lagu tababaray ayaa loo soo wadaa magaalada Muqdisho oo la doonayaa in lagu hanjabo. Weliba madaxweynuhu saacadihii u dambeeyey waxaa soo baxayay in diyaarad hubsiday ay Muqdisho dhowr maalin, 4 maalin xiriira kasoo degeysay. Diyaarad ay Turkidu leedahay ayaa kasoo degaya, 4 maalmood kasoo degeysay. Waxaa leeyahay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho diyaarad nooca xamuulka qaada ah, taasoo ka timid magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, sida ay xaqiijinayaan ilo ku sugan garoonka, ayaa waxaa leeyahay diyaaradani nooceedu ahaa Airbus, oo waxaa leeyahay markii ay soo caga dhigatay garoonka waxaa si kumeel gaar ah loo xadiday dhaqdhaqaaqa qaar ka mid ah adeegyada garoonka, taasoo dhalisay su-aalo ku saabsan nooca xamuulka ay siday. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya agabka ay diyaaradani waday, inkastoo aan si rasmi ah loo shaacinin. Haddana waxaa leeyahay waxaa jiray waxaa ku jiray oo ah ciidan, cafwan, agab ciidan oo xoogan. Ilo xogogaal ah ayaa sheegaya in xumuulka loo badinayo inuu ku wajahan yahay saldhigyada ciidamada Turkisom, Turkiga ee Turkisom oo ku yaala magaalada Muqdisho, kuwa oo lagu tababaraya ciidamo Gorgor guutooyin ka tirsan. Sidoo kale markii laga dejiyey diyaaradani xumuulka ayaa lagu raray gaadiid gaar ah oo si deg deg ah ugu baxay gudaha garoonka, iyadoo aan loo ogolaanin warbaahinta inay si dhow ula socoto howlaha dejinta diyaaradda waxa ka soo baxaya. Dowladda Turkiga ayaa magaalada Muqdisho ku leh saldhigyo ugu waaweyn ee ay ku leedahay dibadda, kaasoo lagu tababarayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Turkigu dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ay ka wadaa gudaha Soomaaliya, waxaana siyaasiyiinta mucaaradka ay ku cambaareeyeen In dhanka dowladdu ay u xaqlinayso, islamarkaana aysan dhexdhexaad keen arrimaha Soomaaliya. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa dhowr mar waxa ay kaga digeen in Turkidu dhexdhexaadnimadoodii halis aysan gelin, islamarkaana Soomaaliya siyaasiyiinta mucaaradka iyo muxaafadka ay u sinaadaan, arrimaha siyaasadana ka dhex baxaan oo aysan ku dhex milmin siyaasadda mucaaradka iyo muxaafadka. Hadda waxaa leeyahay, maadaama shidaal ay qodayaan, waxa ay toos u taageerayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tan iyo madaxweynaha markuu imaaday xilkana waa rag isfahmaya, islamarkaana toos isu fahmay oo isla shaqaynayay. Inkastoo shidaal ay qodayaan, haddana waxaa leeyahay hubkani waxaa loogu talagalay in la siiyo ciidamada dowladda, gaar ahaan ciidan guutooyin gaar ah oo madaxweynaha reerkiisa u badan, kuwa oo Muqdisho tababar looga soo xiray ama xerada Turkiga tababar looga soo xiray oo loogu talagalay inay difaacaan haddii mucaaradku ay helaan gurmad ciidan oo dhanka militariga ah. Cabsida ugu weyn ee Madaxweyne Xasan Sheekh haysatahay waa dhanka ciidanka, oo wuxuu ka cabsanayaa in dhanka ciidanka laga soo weeraro. Daawadayaal, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre waxa uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud dhiigooda banaystay, in naftoodu halis geliyey, isla markaana wax kasta uu u sameynayo in ayaga uu ka adkaado oo keliyana ay waxba aysan ka xigin inuu dilo oo uu naftooda khalkhal geliyo. Xasan Cali Khayre hadalkiisaan kula wadaagayahay, daawo, dhammayso, aragtaada qaybta commentiga ku cabir. Muuqaalka xini ayaan kusoo qaadan doonaa faallooyinka aad halkaani kusoo qorto, weliba anagoo tixgeli doono aragtidaada adiga ku gaarka. Ila daawo Xasan Cali Khayre.
4 sano kadib, Villa Soomaaliya waxaa noo fadhiya madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa noo fadhiya nin Soomaaliyeed oo Villa Soomaaliya ku degan sharciyad la'aan. Madaxweyne Shariif waa madaxweyne hore, Madaxweyne Xasan Sheekhna waa madaxweyne hore. Waxaan rabnaa marka inaan caddeyno, dalka iyo dadka waxaa lagu xakumaa nidaam iyo sharci igmasho ay ku igmadeen ummadda Soomaaliyeed oo ku qotonto dastuur. Madaxda dalku waa adeegayaasha shacabka Soomaaliyeed, shacabkuna wakti ayay ku igmadeen. Waktigii Madaxweyne Xasan Sheekh loo igmaday waa soo idlaaday. Waa nin madaxtooyada ku jooga sharci darro. Qofna hadduu sharci darro ku joogo meel, wax kasta oo dhibaato ah oo dalkan ka yimaada isagaa mas-uuliyaddiisa iskale. Xaaladda dalkani hadda uu marayo sooma marin saddexdii isbeddel oo isagu uu ku jiro isaga ka horreysay. In madaxweynihii waktigii ka dhammaaday uu madaxweyne hore yahay, oo baarlamaankii waktigii ka dhammaaday, oo saddex dowlad goboleed aanu nidaam ka jirin oo ay muddo dhaaf yihiin, oo labada dowlad goboleedoo kale aanay dowladda federaalka xiriir la lahayn, xilli kala guur oo sidaa u cakiran ummadda Soomaaliyeed soomaaliya marin. Waxaa la rabaa marka dadka Soomaaliyeed in indhahooda ay furaan, ay arkaan khatarta ay kusii socdaan, godka mugdiga oo lagu ridaayo, oo loogu ridaayo qof shaksi ah rabitaankeeda. Waxa dhaqaalaheenna u baaba'ayo oo dunidu ay nooga quusanayso oo dalkeenna uu usii kala qoqobmaayo, usii kala tegayo, waa rabitaan qofeed. Qof shaksi ah rabitaankiis 20 milyan mustaqbalkooda in khatar lagu geliyo ma aha mas-uuliyad annaga keliyana saaran in laga hortago, oo mas-uuliyad saaran qof kasta oo Soomaali ah. Maadaama Villa Soomaaliya uu fadhiyo madaxweynihii hore, doorashada dalkan ka dhacaysa wuu haystay, isaga iyo xukuumaddiisuba way heleen fursad ay ku agaasimaan. Wakhtiguu ka soo idlaaday. Dowladnimada dalkan waxaa looga shaqayn karaa keliya wax heshiis lagu yahay, waxaana haray hal shay, waa doorasho. Doorashadana waa inay ka heshiiyaan dadka Soomaaliyeed, dhexdana la iska soo dhigaa hadda wixii ka dambeeya. Waxaan rabaa inaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed halkan fariin uga diro. Madaxweynaha fadhiya ama ninka fadhiya Villa Soomaaliya waa madaxweynihii hore. Ha qaadanina amar la idiin siinaayo inaad ummadda Soomaaliyeed ku dhibaataysaan. Ha qaadanina go'aan berri idinku soo laaban doona Waxaa la idiin tababaray inaad ummadda Soomaaliyeed difaacdaan, ilaalisaan nabadda dalka, dhowrtaan sharafta iyo karaamada shacabka Soomaaliyeed. La idiinma soo dirin shacabka inaad gumaadaan. Maalin dhoweed magaaladan markii barnaabaxa laga cilaamiyey, jid walba askari baa lagu gooyey. Dowladda Soomaaliya waxaasoo ciidana hadday Shabaab mar hore kula dagaalami lahayd, dalkan waa la xoreyn lahaa. Ninka sharci darrada ku fadhiya wuu idinka tegi doonaa, mas-uuliyaddana idinku reebi doonaa. Ha aqbalina marka culays aadan qaadi karinina in dusha la idiin saaro. Qof kasta oo Soomaaliyeedna waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay badqabka dalkiisa iyo dadkiisa, oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ugu horeeyaan. Dhallinyarada Soomaaliyeed oo Madaxweyne Xasan, madaxweynihii hore uu lahaa yaan xaaba la idinka dhiganin, ujeeddadiisu waxay tahay anigu aan xaaba idinka dhigto ee ha ilaashanina xuquuqdiina. Idinkaa xabsiyada ka buuxa, idinkaa baagamuuddo ah, idinkaa jidadku idinka xiran yihiin, idinkaa hooyadiin la barakiciyey, idinkaa mushaar la'aana. Intaas in la idinkugu bedelo in la idin yidhaahdo yaan xaaba la idinka dhiganin, macnaheedu waxay tahay xuquuqdiinna ha u istaagina. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaa laga rabaa marka ma aha inay Xasan Khayre ama Madaxweyne Shariif ama qolo kale difaacaan ama nin Xasan Sheekh la yidhahdo waktigu ka dhammaaday ay ilaalinayaan. Waa inay ka shaqeeyaan dalkan mustaqbalkiisa sida loo ilaalin lahaa. Ninka Villa Soomaaliya fadhiya in waktigiisi ka dhammaaday cid walba waa ujeedaa, dhallinyaraduna koobay ka yihiin. Annaga waxaan rabnaa dalkan badqabkiisa iyo nabaddiisa in la ilaaliyo. Sidaas daraaddeed ayaan waxaan ku baaqaynaa banaanbax nabadeed oo la isugu soo baxo 4ta bisha Juun haddii Ilaahay yidhaahdo. Wiil kasta iyo gabar walba oo Soomaaliyeed, hooyo iyo aababa walba, qof walbo xuquuqdiisa rabta inay muujiso, la soo baxdo dareenka shucuurtooda, inay bannaanka usoo baxaan. Banaanbaxu waa 4ta bisha soo socotee Juun, maalinta Khamiistaa, waa maalin walba oo Khamiisa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa soconayaa inta laga gaarayo in dalkan loo saldhigo doorasho heshiis laga yahay. Ninka Villa Soomaaliya sharci darrada ku deganna la yidhaahdo wakhtigaadii waa dhammaaday. Sidoo kale waxaan rabaa qof kasta oo Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho iyo dalka meel walba ka joogta, cid kuu xadidaysa male banaanbax. Soo bax maalintaa rabto, muuji shucuurtaada, ka soo baxa degmo walba, ka soo baxa deegaan walba, ka soo baxa gobol walba. Maantay fursadi nala guddoon tahay dalka inaan badbaadino. Maantaan usii jeednaa dalkeennu inuu ceel ku dhacayo, aan ceelkaa ka hor istaagno, innagoo gacmaha is haysanna aan dalkeenna badbaadino. Waa mahadsantihiin. 16-ka May haddii Ilaahay yidhaahdo, sida la caddeeyey, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu noo noqonayaa madaxweynihii hore ee dalkan oo ah muwaadin isagoon sharciyad haysan dhex degan Villa Soomaaliya. 15-ka May dalkani wuxuu gelayaa xaalad adag oo madaxweynuhu aanu sharciyad haysan, oo baarlamaan aanu jirin, oo saddex dowlad goboleed aanay sharciyad lahayn, oo laba ay maqan tahay, oo midnimadii Soomaaliya iyo Somaliland ay khatar ku jirto. 15-ka May waa maalin dhallinyarada Soomaaliyeed ah maalintoodii ay tahay inay hurdada ka kacaan, dalkii iyagu ay soo xoreeyeen, u soo halgameen, horumarka lagu naaloonayo ay gaarsiiyeen, inay mar kale u istaagaan. Maalmahan magaalada Muqdisho dowladdii arrimaha dhulka waxay noqotay jeenambo, qof sakaraad ah oo jeenamboobaya oo tusaale u ah iyaga laftooda inay fahamsan yihiin in wakhtigooda dhammaaday, ay rabaan wax walba oo saxay ah inay ummadda Soomaaliyeed ka sii qaataan. Annaguna waxaan leenahay, war dadka Soomaaliyeed lama barakicin karo, dhulka dowladda shakhsiyaad ma iibsan karaan. Haddii wasaaradihii la iibsaday oo xarimihii ciidanka la iibsaday Oo MCH-yada caafimaadka la iibsaday, oo meelihii waxbarashadoo dhan la iibsaday, oo goob walboo dowladdu ay lahayd suuqa dalaaliin ay ku kala iibsanayaan. Adduunyadu sidee noo aaminaysaa? Ummadda Soomaaliyeed sidee dowladnimada u dareemaysaa dalkan inuu leeyahay dowlad sharciyad iyo nidaam ku dhisan? Dowladdii loo dhaariyey inay shacabka Soomaaliyeed iyada u adeegto, hooyo 80 jir inaanay dhaafayn, aabba indhala inaanay dhaafayn, carruur agoona inaanay dhaafayn, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo difaac ku jira carruurtoodii inay barakacinayaan, ciidamadii amniga magaalada la sheegaya, ciidamadii saaka ugu dambeysay oo guryahooda laga barakicinayo ee guryaha.